Si loo dhiirrigeliyo beeralayda deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, loona xoojiyo wax soo saarka beeraha deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle oo muhiim u ah ilaha dhaqaalaha ee dalkeena, ayaa maanta Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Hirshabelle iskaashatada beeralayda gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan 10 iskaashato oo u diiwaangashan Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Hirshabelle, maanta waxaa lagu wareejiyay cagaf-cagafyo loogu talagalay in lagu kobciyo wax soo saarka beeraha ee deegaanada maamulka Hirshabelle, gaar ahaan kuwooda ku yaalla gobolka Shabeellada Dhexe. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen xubno ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ugu horeyn waxaa ka mahadceliyay iskaashatada beeralayda maanta lagu wareejiyay cagaf-cagafyadan. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Jowhar iyo kusimaha guddoomiyaha gobolka oo dhankooda la hadlay warbaahinta ayaa mahadcelin waxay u jeediyeen Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabelle ee maanta cagaf-cagafyadan wareejisay.
Waraab iyo beeraa looga dhaqan yahay. Haddii aan cagaf la helin lagu tabco dhulkana, waxaa waaye waa adkaanaya sidii qof gacanta ay beer ay ku linto wixii kasoo goyi karo waa ognahay waxay leegyihiin.
Waa la isla xisaabtami doonaa, maxaa lagu qabtaa la isweydiin doonaa, maxay qabteenaa la isweydiin doonaa, maxaa horumaroo laga sameeyey, maxaa gaabis ka yimidna waa la isweydiin hadduu Ilaah yiraa.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa waxa uu sheegay in iskaashatada beeralaydan maanta lagu wareejiyay cagaf-cagafyadan wasaaraddu inay kula xisaabtami doonto.
Salaan kadib, munaasabadan waxay ku saabsan tahay inaan la dhiibo laba cagaf. Haddii aan wax yar hordhaco, beeraleyda degmada Jowhar qayb ka mid ah oo nasiib u heshay inay ka faa'iidaysto mashruucan Brimis oo muddo dheer soo socday. Sidaad ogtihiin, mashruucani muddo dheer ayuu soo socday guud ahaan Hirshabeelle, gaar ahaan inta ugu badan ee degmadan Jowhar.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Hirshabelle iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada dowladda Hirshabelle oo labadooda soo xiray munaasabadda ayaa waxa ay sheegeen in muhiim ay tahay in la dhiirrigeliyo beeralayda si ay u kobciyaan wax soo saarka beeraha.
Muxuu ahayey labada makiino runtii waa horumar in iskaashatooyin maanta runtii aan shalay haysan makiinado maanta in la siiyo.
Keentay waxayna anfacaysa male, mana baahi tirto. Waxaana baahi tiran waxay tahay gacanteena iyo muruqeena iyo maskaxdeena haddaan isu geyno dhammaanteen, kaashanana wasaaradda iyo dowladda Hirshabeelleba, waxaan rajaynayaa inaad noqon doontiin kuwo meel fiican ka soo baxa.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.